Markaad akhrido siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma jeclaataa inaad noolaan lahayd xilligii Nebiga oo aad noqon lahayd saxaabi? Waxaad jeceshahay inaad xilligaa joogi lahayd oo aad ka qayb geli lahayd duulaanadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida Beder, Uxud iyo Fatxu Maka. Waxaad jeclaanaysaa inaad ka mid noqoto saxaabadii Nebiga ee la dhibay, la rafaadiyey, kadibna helay guushii adduunyo iyo tii aakhiraba. Laakiin su'aal aan ku weydiiyo, bal ka waran haddii aad xilligaa noolaan lahayd, kadibna aad la safan lahayd Abujahal, Abulahab iyo Umaya binu Khalaf, kadibna aad ka mid noqon lahayd dadkaas iyagoo nool nool naarta loogu bishaareeyey? Saaxiibayow, dhacdooyinka adduunka waa laba nooc: qaar waqti bay ku xidhan yihiin oo way dhammaadaan, halka kuwo kalena ay mar walba joogto yihiin, laakiin ay weji kale la yimaadaan. Horay ayaa loo yidhi, raganimadu waa mowqifyo, waa xaalad kula soo diristay oo aadan dantaada ka fiirin, laakiin aad fiirisay danta guud. Taadii waxaad u hurtay danta guud. Haddii aad jeceshahay inaad noolaan lahayd xilligii saxaabada, aadna qaadan lahayd taytalka saxaabinimo, ogow waad noqon kartaa saxaabi. Laakiin sidee? Ma macquulba inaad noqoto saxaabi 14 qarni kadib xilligii saxaabada? Haddaba ogow, ma dhammaanin ficiladii saxaabada, xilli kastana waxa uu leeyahay saxaabadiisa. Mowqifyada aad qaadanayso ha noqdaan kuwa aad saxaabada kaga dayanayso. Arrin kasta oo kusoo food saara u qaabil sidii ay saxaabada u qaabili lahaayeen. Ogow, imtixaanka saxaabadu weli ma dhammaanin, mowqifyadiina waa sidoodii. Adigoo xilligan nool ayaad kala dooran kartaa midka aad noqoni, Cumar bin Khadaab iyo Abujahal. Waxaad kala dooranaysaa waddada aad raacayso, waddadaasna waxay kuu qeexi halka ay ku geyni. Xilligaas marka ay islaamka wax ka sheegaan ama ay ka been abuurtaan, waxyi baa soo degayey, beentoodana jawaab cad u noqonayay. Laakiin maanta adiga ayaa xambaarsan waxyigii, adiga ayaa ka jawaabaya fitnooyinka 90-ka magac yeeshay ee maanta islaamka loo jeedinayo. Markuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhintay, Suhayl bin Camar baa reer Maka ka badbaadiyey inay diinta ka laabtaan. Maka wuxuu ku badbaadiyey aftahanimadiisii. Maanta adiguna waxaad ku difaaci kartaa ummadaada, ummaddan diintooda dhinac walba laga fitnaynayo waad badbaadin kartaa, ummaddan laga leexiye waddadii saxnayd, adigoo isticmaalay aftahanimadaada. Haddii Naciim bin Mascuud maalinkii Khandaq uu muslimiinta ku badbaadiyey xeelad iyo caqli, haddii uu cadowgii isku diray iyagana ay kala shakiyeen, adiguna maanta oo dagaalka islaamka ka dhanka ah uu 10 weji yeeshay ayaad xeelado casri ah ku badbaadin kartaa ummadda islaamka, cadowga islaamkana aad warankiisa ku dili kartaa. Cumar bin Khadaab markii uu islaamay wuxuu Kacbada usoo saaray muslimiintii diintooda la dhuumanayay, ka dhexdana wuxuu muujiyey diinta islaamka. Wuxuu hadiyad ahaan u helay naanaystii ahayd Faaruuq, kii xaqa iyo baadilka kala saaray. Adigana waxaa kusoo maraya mowqifkii xaqa lagu qarinayo ama dadku ay ka xishoonayaan inay bannaanka keenaan, sida Cumar oo kale. Waad kala sooci kartaa xaqa iyo baadilka, naanaystiina weli way taagan tahay, Faaruuq. Habeenkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, laga dheelmiyey Maka ilaa iyo Falastiin, haddana uu sii koray samooyinka ilaa samada toddobaad, gaaladii reer Maka way aamini waayeen, waxayna ku tilmaameen beenaale. Laakiin Abuubakar Asidiiq shaki la'aan buu rumaystay, wuxuu yidhi waa runtiis. Waxaa u baxday naanaystii ahayd Sadiiq, run badane. Maanta cadowga islaamka way aamini laayihiin mucjisaadkaas nebigu la yimid, dheelmintaasna ay kow ka tahay. Adiga isla jawaabtii Sadiiq ayaad bixin kartaa, iyadoo weliba cilmiyeysan. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaa ninkii maalgeliya duulaankii Tabuuk, duulaan muslimiintu ay waayeen gaadiid iyo hub. Maalinkaas Cuthmaan wuxuu bixiyey hantidiisii, duulaankaasna wax walba ayuu u dhammaystiray. Waxay noqotay maalin taariikhda u gashay, waxay noqotay maalin taariikhda u gashay. Weli waxaa taagan maalmo la mid ah maalinkaas. Waxaa gaajo iyo macaluul la dhimanaya muslimiin badan, deegaano badanna waxaa ka taagan abaaro. Mowqifkii Cuthmaan waad qaadan kartaa. Haddii saxaabada ay jidhkooda u hureen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinkii Uxud, naftoodana ay u dhigeen waramada si aysan nebiga u gaarin, adiguna maanta aqoontaada ayaad nebiga beenta iyo duritaanka kaga difaaci kartaa. Waxaa intaa kuusii dheer, adigu maadan arag nebigii Alle, waxyigana goobjoog umaadan ahayn, haddana sidoodii baad rumaysan tahay. Taas laftigeedaa darajo kale ah. Imtixaankii saxaabada weli wuu taagan yahay, maalin walbana waxaa soo maraya mowqif cusub. Go'aanka aad ka qaadato mowqifkaas laba mid unbuu noqon: inuu kuu dhoweeyo saxaabadii nebiga ama ku mariyo waddadii cadowgii islaamka. Adigoo u hanqaltaagay 14 qarni ka hor, ha iska dhumin fursadahan maanta horyaalla. Mid kalena ogow, dhacdooyinka kala duwani inta ay nolosha wax naga barayaan ka badan ayay nafteenana barayaan. Go'aan walba oo aynu qaadanno wuxuu muujinayaa sida shakhsiyadeennu tahay. Hadalkaygan waxaan kusoo koobayaa qoraahdii Adham Sharqaawi ee ahayd: qof kasta oo inaga mid ahi islaamku wuxuu u yahay askari dhufays oogu jira, ee diinta dhinacaada ayaan laga soo gelin. Haddaba iyadaa wax walba koobsanayso, ee noqo difaac, dhankaadana yaan laga jabin. Fi amaanillah.